Yaallaa in adeer iyo idinku nimankiina kusoo ururaa dirto mataqaanaa bariga maxaa galbeedka Hargeysa, in adeer jileeca joojiya hana bumburina. Maxay tahay? War idinku miyays arag?
Maya, eeg, mujaahidka
Warbaahintiinu wax kalama boqortee.
Eeg, mujaahidka horta aad baa ugu mudaharaadaysa, reerka qura ka mudaharaadaya waa idinka.
Anagu taan arkna waa bedeli lahayn badee. Anagu eeg, fiiri limaridu wax kala saar. Annagu haddaanu gacan ku dhigi lahayn.
Nin libaax inuu dhintay baa la garanaya, waayo aad baa loogu mudaharaadaya.
Inaad ama libaaxaada ama daayirahaada annaga waxba nagama gelin. Horta day limaridu day dhegeyso. Inaad inagu xabad ma naga dhexaysaa?
Ha, si fiican.
Waad ku faraxdeen iyo ka naxdeen, maxay tahay? Inagu meesha
Anigu nabad baan haynaa, nabad baan naga dhexaysa, anigu nabad baan haynaa qoladii.
Ma inaad arday eg, waxani waa iska hadal. Idinku waxaad qortaan isma aragtaan, beenta iyo propagandada faafisaan isma aragtaan. Marka wax yar aad maaragtay idinkeeda ku dhacaan taqadim waxay ooyintuniyo jileeca joojiyaniyo oo mataqaana rag baa laydinka dhigaya kiiskan.
War horta anigu nabad baan idin haynaa hadda
Dooda kaftana wadaana laba kelmood ma ka dhahaa ninkaas?
Waay, bal Cumar.
Kiiskan midda kale kiiskan
War kiiskan ninkani oo meelo kalu gala ee ma ka hadlaa mise ma iska aamusaa?
Waa hadalkiiba.
Cumar baan siinaya arrinkaada iyo kiyaasina, okay.
War may maqashaa, Mawlidow?
Arrimaha Puntland, anigu dee Puntland rag ma joogo.
Kaga baxayaa Mawlidu, waxaa kaga baxayaa kiiskan cid baa qiratay oo le annagaa samaynay oo nimankana ku daba faylaanay reer mataqaanaa bariga Garowe nimankaa degan. Inaad sheega dhe, maxaa ku qiratay? Sabab dhe, 40 60 nin maxaa xilliga ugu aarsan weydeen dhe? Maxaa aniga madaxduuga ugu disheen dhe? Su-aalaha weydii dadka haa.
Kornel Cumar waa dhamaystaa umaale, waa la maqlaa suma marka?
Ha, sida Cumar.
Horta nin walba aragtidiisa iyo caqliyadiisa iyo inta aragtidiisu ay gaarsiisan tahay iyo waxa calooshiisa iyo maskaxdiisa horta ku jiru ka hadlaa. Marka Cornel aragtidiisa iyo caqliyadiisa iyo waxa calooshiisa ka guuxayuu ka hadlay, intaa waxba u dhaafi mayo. Waxaana ku leeyahay Ilaahay subxaan qaadir ha ku caafiyo. Qof bisle qof dhintay oo meyd ah inaad mataqaanaad ku farxdina
Cumar ku sii soco, waan yara tukanaya, ku soco.
Waa laga fiican yahay. Horta waxaa leeyahay ninkaa dhintay, qofku markuu dhintay wanaagiisa la sheegay, xumaantiisa lama sheego. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigan Allah u waasiciyo. Dadka halkaas saaran kuwa hoos joogana duca iyo cafis bay uga baahan yihiin. Qof dhintay inaynu meesha aan dushiisa aynu ku jaa'ifayno waxaan u arkaa dullinimo iyo maangaabnimo. Qofku markuu nool yahay baa wax layska dhahaa, ama markuu nool yahay baa layska dhiciya, laakiin nin dhintay baanu habaaraynaa, waxaas waxaan u arkaa agunnimo. Waxaan arkayay Siilaayo, Allah u naxariis, dad ku haya maxaa loogu tacsiyad oo kale. Marka taa waxba ka soo qaadi mayo. Midna waxaan leeyahay qolatan reer Somaliland, horta adduunku meel walbaa qof lagu dilaa, taa ogaada. London baa lagu dilay, Faransiiska waxa madaxdii Falastiin xaggee lagu baabaashay? Jarmal baa, Jarmalka waxa Hungary baa lagu dilay, waddanka Griiga la yidhahda ka wadaa waxaa lagu dilay Faransiiska. Dubay baa lagu dilay, weliba mare lagu cejiyey ninka ugu sarreeyey. Horta dadku adduunku meel walba qof lagu dilaa. Marka hotel see loogu dilay, taasu waxaan u arkayaa inay tahay dood madhalaysa ama dood jilicsan. Bastoolada loo yaqaano teeteeda qofka isticmaalaa yaqaane ammaan ma lahan. Hadday dhulka ku dhacdo, sala ku dhufato, qofka ku kacaysa. Dhamanacasta xataa ammaanku hadday intuu gacanta kaaga dhacdo ay furmato, waxbay dishaa. Marka horta qofka siyaalo badan baa loo dili karaa, laakiin meeshii maamul baa ka jira, system baa ka jira, nidaam baa ka jira. Amay qurux badan tahay nidaamkaasi inaan uga dambayno, dadkana aan la iska horkeenin. Baranbugaado iyo dacaayad iyo beenna meelna in adeer ma tagto. Annaga waxaan leenahay qolo kasta oo Soomaaliyeed nabadgelyadooda iyo amnigooda waanu uga hambalyeynaa. Reer Hargeysana waxaan leenahay amnigiina iyo nabadgelyadiina ka shaqeeya. Annagu haddaanu ishayno, ishaynteenna iyo amnigiinu inuu burburo waa kala labo. Amnigiina aanu jecelnahay, horumarkiina aanu jecelnahay, wanaaggiina aanu jecelnahay. Meel kastoo gobol Soomaaliyeed iyo degmo kastoo Soomaaliyeedna iyo ummad kastoo islaamana waxaanu jecelnahay wanaagooda, laakiin xumaantadooda iyo waxyeeladooda ma jeclin. Qof dhintay iyo dad dhib soo gaarayna kuma farxi karno, kumana sheekayn karno. Waxaan u arkaa gunnimo iyo waxaan meel loo meeldayay. Taasi waa erey. Erna waxaan ka jawaabayaa Puntland baa ka dambeysay. Inaan horta Puntland Garowa kama taliso, meesha oon jira Hargeysa kama taliso. Hargeysa waxaa ka taliya sirdoon, waxaa ka taliya Ciro, waxaa ka taliya booliis, waxaa ka taliya dharcad. Kuwaasaa looga dambaynayaa. Ayagu afkooda ha ku hadleen oo ha dheheen sirdoonka Puntland baa ka dambeeyey, ayagu ha nagu soo eedeeyey. Laakiin wiil yaroo TikTok joogo iska caytamaya hadalkiisa waxaanu ka soo qaadaynaa qof iska qalbadu iska jaban tahay, xumaato iyo intaas ay la gaadhay baan ka soo qaadaynaa. Annaga Somaliland, meesha Somaliland baa ka talisa, wixii ka dhacayna ayadaa looga dambaynaya. Marka waxaan ka soo qaadayaa oo kale, Allah u naxariistay ninkii meydkiisa laga helay Laascaanood oo kale oo la Garawaa laga keena, Hargeysa Laascaanood lagu dhex dilay, taasoo kalea ka soo qaaday oo la oran jiray waxaa ka dambeysay Garawaa lagu soo dilo, meydkiisibaa meesha lasoo dhigo kale. Waa iska sheekada maangaabnimada, iska caqliga liita ah.
Dad iska calooshu iska taagan tahay. Taas aanu taasina uga jawaabayaa. Midna waxaan ka leeyahay ninka la oran jiray Qoobey. Horta Qoobey waa nin aqoon-yahana. Anugu telefoonkiisa xataa waa hayaa, waa wada hadalnaa. Denmark buu ku nool yahay, fakarkiisa ayuu cabiraa iyo waxa isagu uu aaminsan yahay. Nin Puntland xil u hayana ma ahan, nin Puntland ka tirsana ma ahan. Wuxuu ka mid yahay shacabka reer Puntland ee qurbaha ku nool oo anigu aan ka mid ahay ee malaayiini ka mid tahay. Marka waxaan arkaya nin ku haya Puntland baa ku dabafayla. Puntland waxay ku dabafayshaa Siciid Cabdullaahi Deni, kaasay doorteen. Waxay ku dabafayshaa guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkooda, golahooda baarlamaanka iyo isimadooda. Kuwaasay Puntland dadka jooga ku dabafaylaan, kuwaasayna uga dambeeyaan hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay siyaasadba. Saasayna noogu kala qaybsan tahay. Ma doonayo inaan jaa'ifeeyo sida Corneyl oo kale, intaan jaa'ifeeyo ma doonayo inaan reero kala caayo. Marka ninkaas waa nin fakarkiisa cabira. Dad badan oo ku kacsan baa jira adduunka maanta la marayana. Qofka intii qoraalkiisa la qoro baa waxaa la saari karaa cod beena, EII baa la yidhaha, baa la saari karaa. Facebookiisa ama Twitterkiisa oo kala intii lasoo samaysto baa wax lagu soo qoraa. Marka inaad waxyaala forgery-ya, waxyaala aan sal iyo raad toona lahayn ayuu dadkan la yimaadaa. Ninkan hadda aan kula hadlayaan.
Cumar, waxaan ku weydiinayaa, ninkaas ma qurbo joog baa markaa mise waa waddankii jooga?
Walaala, Denmark buu jooga hadda. Rayna qol baa u furan, wuxuu space ka hadlaya, dad buu waxa weeye dood kula jira, ma fahan? Marka inaad ninkan waa nin reer Dermaaga, anigu hata mar walba waa wada hadalnaa. Waa nin fakarkiisa cabira, waa nin aqoon-yahana. Marka ayadii gabar le Faa'isa jirta oo niman reer tolkaya ay aad uga mudaharaadaan ama xumaantooda ka sheekeeyaan. Marka ma oran karo reerkaa dhan ma jaaif.
Fiise waa garanaya. Fiise gabadhan TikTok joogto soma?
Marka anu qabiil dhan uma jaaifeyn karo, laakiin waxaan u arkaa dad guruuba oo labada qof mataqaanaa hiidku un gaarsiiyey ama eryooda xamili waayey baan u arkaa inay yihiin. Marka ninka Raynow qol baa u furan, spacekuu joogaa, ninkii su'aalo weydiinayo weydii, fakarkiisuu cabiraa. Waa nin aqoon-yahana, waa nin qurbahana ku nool, nin Puntland xil u hayana ma ahan. Flagaadhada iyo cayduna aday sharaftaada iyo magacaaga iyo qiyamkaaga iyo dadnimaada intaba aday dhaawacda. Waxaan hadalkaya gun iyo gunaad uga dhigayaa qoladan reer Somaliland. Warna waxaan leenahay meesha waxaa ka jira system iyo maamul baa ka jira. Maamulka in la feer ordaan lama fiicna. Waxaa qurux badan maamulka in laga warsugo sirdoonkiisa, CID-diisa, golihiisa wasiirada, ayaga in loo daayo. Taasaa anaga ula qurux badnaan lahayd. Amnigan inaad ka shaqaysaanna waa muhiim. Wixii cadow inuu ku dhex jirana inaad iska qabataanna waa muhiim, oo dadka laynaya ama dhibaataynaya, iyadoon qabiil iyo qoys iyo reer midna loo eegin. Soomaalina waxaa leeyahay qabyaaladda iyo curfiga intay iska dayso, nin walba deegaankaaga amnigiisa iyo horumarkiisa iyo wanaaggiisa ka shaqey. Ma ahan halka kan in nin dhintay halka kan la yidhaahdo jaifa loo geysto, in nin dhintay meeshan lagu caayo, in nin dhintay la yidhahdo cuqdad baanu ka qabnay, in nin dhintay dad aan shuqulba ku lahayn iyo siista meesha aan ka tarin in la yidhahdo wuu ka dambeeyey. Ceeb weeyana, waana foolxumo. Innaga waxaa la dadka reer Hargeysa, Allaha nabadiina inii barakeeyo, horeyna u socda, amnigiinana ka shaqeeya. Soomaali meel kasta ay joogtana amnigeeda iyo horumarkeeda ha ka shaqayso, hana iska dayso curfiga iyo qabyaaladda iyo cawl xanuunka wada taagan. War waa ku sii salaamaya inaad ermacaane, khayr baa ku rajeynaya.
Beeldaaje, si wanaagsan baad u hadashay maanta.
Aad may anugu mar walba saasaan u hadlay. Anigu qolo walba qolo dulman baan u hadli jiray. Marka qoladan reer Sool u hadli jiray baa dee dulmigaan diidaya, soo ma?
Aad iyo aad.
Mar walba anigu dulmigaan diidaya inaad waa ku salaamayna.
Aad iyo aad, waay may adaa Cumar kugu go'aynaa. Mar haddaad tiri ninkaas nin dee dowladda ka shaqeeya maaha, maadaamaad sheegtay, caddaysaad garanayso adigu adaa nooga u mudan. Waxa weeye ninkaas in badan baa lagu soo celiyay ninkaas waxaan
Ma ninkaa waa nin spaceka mar walba yimaada oo wax falanqeeya, waa nin reer Dermaaga, waa nin waxa weligii joogi jira, waa nin caan la yaqaano wey.
Markaa Cumar ma weydiisay sababtu arrintan isagu ma arrintan horta misagaa sameeyey?
Walaale, waa anigu hadda markii meesha la isla ayaan la xiriiray telefoonkiisa. Wuxuu yidhi qol baa ii furan, meel baa saaray. Waxaa ku yidhi magacaaga wax maadaa kusoo qoray? Wuxuu yidhi maya, anu magacaasna dad baa anu waxaas malihi buu yidhi, bari baan ka ibin. Marka isaga qofkii u baahan wuu tegi Walaale, maxaa taga wax adigu aad soo samaysay miyaa taga?
Galliyow Cumarow. War page-kiisa adigu hadda gal. Maxay tahay hebel?
Page-kiisa walaal, anigu hadda markii wax qof magaciisa lasoo isticmaalay wey ninka ereygaasna wuxuu yidhi ma dhihin qofkii u baahan inaad space ka tago. Isagii baa spaceka fadhiya, soo weydiiye halkan ha fadhiya spaceka.
Fadhi Iska dayo qiro baash ninkaas sameeyey dhe isagana.
Walaale, haddaad xanuunsantaada adu garow aad ka xanuustay, Hargeysa haddaad ka xanuustay Allah ku caafimaad.
war garow sheegtay Mudaharada saniyo.
Marka inaad macno megana kula qaatay meeshan ma doonayo. Fiiri inaad marka ninka ereyga ma dhihin.
Maaha, mayg maaha Cumar.
Maya, ninkaan wuxuu rabaa inuu iska soo tuura meel baan anu meeshan fadhiya waan aqaanay, goobtaan fadhiya waan aqaanay, meeshan taagan. Marka inaad waxaan leeyahay waa taas. Ereyna waxaa ka leeyahay nimanka waxaan arkaya reer Somaliland oo ku celinayay bariga Sool.
Haddaad ininku dadka deegaankiisa aad suuro xumaysaan, ininkana kiina la suuro xumayn, waxaa laydin odhanayaa waqooyiga Togdheer baa laydinku magacaabaya. Marka qolo walba waxaad in loo tixgeliyo ayaa qurux badan, si dadku mataqaana uga nabadgalaan. Qof walbana wuxuu aaminsay in lagu ixtiraamaa qurux badan. In la istaafeeyana waa ceeb. Qofka aan dhibaytka iyo dooda ka qayb qaadan karina inuu halkan soo fadhiista maahan. Qofkii xanuunsan oo calooshu taagan tahay, gurigaaga tago, qulwallaha akhriso, salaad badan tuko, biyo badan cab, seexaanu leenahay. Annagu Somaliland waxaa leenahay ha noolaato. War waa kusii salaamayna.
Marka Iyaga maxaad u aqoonsantay inay yihiin? Iyaga maxaad u aqoonsantay inay yihiin?
Aniga?
Qoladan kale ha qolada Soolbari imika loo yaqaanay, maxaad u aqoonsantay, Cumar, adigu marka?
Anigu Khaatumo State baan u aqoonsana.
Maamulka kale
Waan ku salaamaya, waxaa leeyahay Allah barakeey, waan ku salaamaya.
Maamulka waabad ka hor timid waay, waa ku salaamaya. Wallahi waa dhibaato waay. Waxaan siinayaa Farxiyay. Horta ninkaas waa degay, mar hadduu degayna waxa laga dooran maayo. Farxiyaan ku siinaya sida Farxiy saad sheegaysaa horta dhacday reer Puntland arrintan kuma jiraan baad markii horeba tiri adigu. Farxiya sida.
Mawlidow, dadkaan
Marka waa Puntland inaanay shaqa waxaan kulahaynba, waxaan la wado maca la qorayo inaan shaqa kulahayn. Ha.
Waxaan waa barabagaando.
Sax, media haysta.
Miidiya haysta.
Ilaa saa kale igu soo sheergaranay, ilaa saa kale igu soo sheergaranay.
Aniga hadda Siciidaniyaan taageeraa, waa i aragtay.
Haye.
Maxooluu isiiya aniga? Su-aashu waa maya, anaa fikirkayga ku taageeray.
Dani waa nin gobol, ma garatay? Sax.
Haa, qofka Ciraa taageersanayd waan kula taageersanaa. Budget buu adiga ku siin jira Ciro?
May.
Wiilkii Mawlid ee ahaa ii sheeg Liibaan Alcadaala sooma ee wiilkii taageersanaayo Hargeysa markuu taga xabsiga dhab lagu siiyey.
Ha.
Horta dadku maaragtay meel aan bahasha jirin baa lagu dirayaa. Social media maanta waa aad ku jirtaa, waana aqaanaa, cidna kaaga sheekayn mayso, hadday Facebook tahay, hadday TikTok tahay, hadday Twitter tahay, intaba maanta waa aad ku jirtaa, Mawlidow.
Aje.
Adiga adigoo taagan baa lagaa samaynayaa, macnana ma samaynayso. Macno waxaa samaynayso, war waxaan maxaa ka jira meeshaan, maxaa ka jira oo ka socda meeshaanu? Haddii la yidhaahdo dad islaameed waxaysan ku shaqo lahayn, waxaanay ku shaqo lahayn inta kuu keen
Qofkaas mud ah.
Oo inta nin kuu keeno uu ku yidhaahdo gobol hebelaa ku jiray, gobol hebelaa halkaan joogay. War anu gobol hebel ma ahane, meydkan yaa dilay? Xaggee lagu dilay ninkan? Caawa haddii Xamar lagu dilaa, waxaan dhihilaynaa Xasan Sheekh iyo wuxuu wataa dilay. Fahamta adi?
Aamu aabbahay Xamar boqose cajuusadii cunaha weyn leh. Xamar, Xamar, Xamar.
Maxay ku caysaa?
Mudgal, mudgal, mudgal.
Maxay ku caysaa gabadhu? Maxay kartaa?
Gabadhan Dhal Mujaahid ku qorantay, maxaad u caayaysaa adigu? Ma reexaan baad?
Ceeb waa ceeb.
Dhal Mujaahid baa ku qornay, magaca uu iska siitaan filaya.
Ah, may ceeb weeye.
Dee maya inaadeere, dee maya inaadeere, isagii bay difaacaysaa. Waxaa la odhan lahaa ina Xasan Sheekh baa dilay hooyadaa iyo Xasan Sheekh boos.
Adigu maxaan ku weydiiyey, meel reer Somaliland hayn?
Dee waana haye, laakiin waxay leedahay iminkaa la odhan lahaa Xasan baa dilay. Annagu ma Xasan maanu garanaynaa?
Hadda maxaa hooyaday maxaa ku caysa marka?
Shurunshuur waa shurunshuur, Soomaali waa Soomaali.
Maxaa hooyaday marka ku caysay kaa cuntay?
Bara inaad adeer, adigu qaabkaad u hadlaysaa maxay tahay? Adigu doodaad maxay tahay?
May ukaadi, Mawlido, anaa weydiinaya.
Diidayba.
Ya.
Mawlido, balukaada oo weydiiya gabadha.
Intay isdileen bay ka wadaa, oo iyagu isdileen ayay waxay leeyihin bay ka wadaa Xasan Sheekh baa dilay baa la odhan lahaa.
Adigu baalaa tahay.
Ma garatay? Marka waxaan oo dhan waa shurunshuur. Waxa weeyaan naagaha afkaa u hadlaya qadaad weynti carab ku dhan xarga ku dhegay dhammaan naadir nacabe ku socodha habarta.
Gabadha qaadoweyn maaha, gabadh.
Mawlidow, gabadhaas waa hooyo.
Ha.
Waxaa laga yaabaa inay ilmo dhashay oo waarid dhaleen. Horta waaridkaa waxaan leeyahay anugu waa waaridkay.
Luqadda Xamarka ku hadlaya nacabtaan.
Naga dhalay maadaa naga dhalay ilmaha oo nagu raray, waanu dhalay haddaanu doonee daamuud naga gal, waanu ku naceebnay, ma rabna codkaagaan xataa nacnay.
Baa oo maxay u nacdanaa?
Gabadhan reer Xamar de maaha, reerkeed mooyeysa maaha, gabadhan waa gabadh dira.
Ma iska daaya. Iska daa gabadhaas.
Inkastoo in dadka qalad tahay.
Ma iska daa gabadhaas.
Yaabay anigu waxaan ka yaabay in adeer nimankan dirta iyo balaayada iyo shaacadka sheeganaya. Dirtu maxay ahayd? Halkay gashaa dirtu? Soomaali baan isku
Adigu miyaad dir hayn markaa? Dir maad hayn? Maxaa tahay adigu?
Ma ihi dir.
Mooro maad tahay markaa?
Ma nihine, reer Sheekh Isxaaq baanu noo gabadh eid baawara baanu nahay. Maxaanu dirta ku falaynaa iyo
Maxaa iyaad gashaan markaa? Saaqa waa laga tagaa.
Lasoo macmalay carab baanu halkaa ka galaa, walaalo.
Ba'ay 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 ba'ay, astaghfirullah.
Carabtii aad gashay, okay.
Haa, noo dir, noo dir niiko, noo niiko, noo tusbaxlayaal soco hadalkayayaa.
Carab maxaa ka doonta tin?
Muudka gal, muudka gal. Way Farxiyo, sii wada hadalkaaga.
Tin dheer dheerba malaha gabadhaan hadda mana cadde, maxay carab ka doonta?
Maanta dhan baan ku suginay, waad niyo waad waa maxay tahay sidani?
Way Farxiyo, horta dhamayso, sug arrin qodobka.
Maanta dhana anigu fadhiyey.
Mawlid riwaayad baa tahay.
Yaa waan ku siinaya Maxamed, waan ku siinaya, keed ha dhamayso.
Maxamedow, meeqa saacad?
Aniga
Ya.
Ariya Mawlid.
Mee kuma garanaya, horta ha dhamayso.
Maya, galdhe balaa hadle u kaadi siiye.
Mawlid, horta ima garanaysa aniga.
Mee kuma garanay sida.
Wallaahi waad sameydhay ilaa adeero. Ma aniga ima garanaysid, waa carabe.
Carabadii Ingiriiska joogay soo maha?
Haymadii ilowday niyo, waad sameydhay.
Ma waan gartay sida. Way carabada kiiska waa la socotan filaya sida.
Kiiska waa la socday dee wixii horta waxa dhacay waa wax magaranaysaa laga yaqyaqsoodo, ma fahanti kowdhe de wixii.
Masiiba baa dhacday wallahi, masiiba.
Wallahi waa arrin masiiba meesha ka dhacdayna de waa New Hargeysa baa laleeyahay, ma fahmaysaa? Marka wallahi waa wax laga xumaado dee meeshana nin baynu
Waa deegaankeeni baa arrintan ka dhacday.
Waa eega eridi.
Haddii meelaha kale maxaa lagu dili lahaa, cidun baa maanta ka saar lahayn deegaankeeni.
Haddii meel kale haddii lagu dili lahaa, wallahi waxay ahaan lahayd magaranaysaa dee wax kale. Ee horta fashil weyn weynba ayaa ku yimid magaranaysaa sirdoonka, ma fahmaysaa kowdhe? Cidda anugu weli alaanka cidda sirdoonka xitaa haysa ma garanayo, ma fahmaysaa kowdhe? Markaa niyo wallahi waxani waa
Laakiin sirdoonka kaa waa Habar Jeclo wey, waxba ma ogadi qof.
Habar Jecla horta, kan Habar Jecla iyo kan arrimaha gudaha iyo kan booliska ee
Kan Ciise Muuse, ruuxan dadkani dad maaha.
iyo Kan militariga ahaan jiray, magaranaysaa, militariga ah ee booliska laga dhigay, waxaasoo dhan meesha ha laga xaaqa orolaaniyow, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka wallahi de waxaan meesha ka dhacay waa wax magaranaysaa laga xumaado, wax laga
Ma la odhan karaa nimankan sirdoonku xukuumadday dagaal kula jiraan, ma la odhan karaa?
Iyo way tiyareed bay hoosqay.
Way soo
War waxaan ku
Soo inagaa isdilayna Garxaji, soo inagaa isdilayna.
Inaga istilina maaha niyow, dee wixii dhacay horta waxa dhacay waa wax xun, inaga istilina maaha.
Boqorro ma Garxajis baa tadaw?
Waxay Garxajisow iyo waxaan
Waana nin Habar Yunisaan welibana inaad ma walas.
Deen markaa isu dilay marka.
Nimo ka dhacay deen adeer waa inaa soo saarnaa
Aduu Garxajis ha kusoo riixi sheekada, boolis baa meesha joogo baaraya, cid baa baaraysa.
Anaa kuu sheegaya sidii Garxajis ugu soo riixaya dee inaad xaafaddu ka dhacay waa xaafad Garxajis.
Mee horta eeg xukuumadda.
Deniyo hay horta dadkan may xanuunsanayaan haye.
Dhegeysade,
Warniyo Garxajis waxaa ka baxa meesha dowlad baa ka
Hoteelka dhegeysada, hoteelka nin Muuse Carraa baa leh oo Garxajis.
War haya horta muudka
Waa kan kaleba, kan kale hadlayaaba isagu waa Garxajis, wuu kaadi hadhamay.
Ilaa baadu muudka gal.
Yaa su'aal baad weydiisaa, kuu jawaabna sugdee.
Haya horta muudka gal, haya soo dhex bidaana hadalka wadane.
Iraajka muxuu ahaa?
Waa maxay hadalka? Hadal muudka gal.
Maxamed sida Xaafadda New Hargeysa sababta ninka mujaahidka ah ee qaaligaa lagu dilo waa maxay? Anigu horta New Hargeysa ku dheganay. Sababta lagu dilo maxay tahay?
De waa waxaan la yaabanaya maskaxdayda ka ayaa ka dhaadhici lahaa, magaranaysa, xaafadeen reer New Hargeysan garanayno ee xaafadeennii ahayd. De niyo horta anigu waxaan maanta oo dhanba shuqlaa shaqaanka imid, wallahi waa wareersanaa, ma fahmaysaa? Qof baan wacay, waxay ugu waa New Hargeysa, ma fahmaysaa? Dee meesha horta fashil weyn baa ka jira, anigu aaminsanayn iminka tayda aniga raygayga haddaan dhibto, wallahi fashil weyn baa meesha ka jira, ma fahmaysaa? Meesha daniyow sirdoon ma joogo, ninkana nin Cergaaba ka yimid buu ahaa, ma garanaysaa? Igu dhade oo magaaladiisii jooga, ma fahmaysaa? De meel kale hadduu maanta joogi lahaa, ma garanaysaa, ma garanaysaa, waxay ahaan lahayd wax kale.